Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ururka dhalinyarada SONYO iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ayaa ahayd madal si heersare loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa axsaabta, mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu hore mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi kasoo hadashay ayaa sheegay guddoomiyihii hore Cabdicasiis Siciid Saalax howlihii uu soo qabtay ururka dhalinyarada SONYO, sidoo kalena ugu duceeyey xilkan cusub ee loo dhiibay guddoomiyaha cusub Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta xilalka kala duwan qaranka ka haya, axsaabta qaranka iyo mas-uuliyiinta wasiirada ee na soo ajiibtay iyo shirkadaha ganacsigaba. Maanta waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay qabsoomidda xafladdan: Dahabshiil, Somcable, Telesom. Waxaan mahadnaq gaar iyagana u jeedinayaa hay-adaha ay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO wada shaqeynta leeyihiin, hay-adda SOS, Oxfam, Save the Children.
Haddaynaan isbeddelku innaga inaga bilaabin, been baynu isku sheegaynaa, waddanka waxba kama bedeli karayno. SONYO dhaliilo fara badan bay leedahay, qabyo badan bay leedahay. Waxa weeyaan qabyadaasna inaynu dib ugu noqono, oo haddaan nahayno guddoomiyaashii hore waanu kala shaqeynaynaa Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Waad soo dadaasha walaal Cabdicasiis Siciid, intaad qaban karaysaad qabatay. Aan kula socdo, challenges badan baa ku haystay, sharaf iyo wanaag baad kaga tagtay. Aanu soniyo waan ku ammaanaa inaan shirkweynahoodu aanu maalinta loogu talagalay aanu dhaafin. Waa dimuqraadiyaddii oo biyo dhigtay. Laakiin in yaroo marka campaignku bilaabmo haynaga reereynina, haynaga gobolaynina, haynaga xaafadaynina.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hore ee ururka dhalinyarada SONYO ee xilka wareejinaya Cabdicasiis Siciid Saalax oo ka warramay waayii kala duwanaa ee ururkani soo maray, sidoo kalena sheegay in hawsha ay hayeen ahayd hawl aad u ballaadhan.
Waa cududa iyo lafdhabarka Somaliland, waa madal sharci oo jiritaankeeda waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. SONYO annagu waxaan kula wareegnay iyadoo midaysan, isla markaana baraarugtay, laakiinse dalladda haynteedu ay kooban tahay. Wakhtigaa hal mashruuc bay haysay. Mashruucaas waxaa la odhan jiray Voice of Youth. Run ahaantii muddadii aan xilka haynay waxa aanu gaadhnay oo aanu adeegyo kala duwan siinay dhalinyaro gaadhisa 11,250 dhallinyaraa fadhiya. Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa xilkii la wareegaya. Conceptkii iyo shaqadii aanu soo qabanayna isagaanu ku wareejinaynaa. Annaga wixii aanu soo qabanay iyo sanduuqa aasaaskiisii in la ballan qaado ayaa noo ah sumad. Hirgelintiisana insha Allah waxaan u rajaynaa golaha sagaalaad inay ku guulaystaan.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee hadda xilka la wareegay Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Waxbarashadu waxa weeye waa wax aada u qiimo badan. Dhalinyarta waxbarashadaynu runtii ka dhisi doonaa, waxaynu ka dhisi doonaa maaragtay isku xidhnaantooda. Waxaynu samayn doonaa haddii Ilahay yidhaa tartanada in dhalinyarta loo sameeyo meelo maaragtay ay ku madadaaloodaan. Xilka sanduuqaana waanu ka howlgalaynaa in la soo daayo haddii Ilahay yidhaa. Khayr baynu isku ognahay. Aadna waad u mahadsantihiin runtii waqtigiina.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Laba wax baa ka soo qaadanaya khudbadiisii iyo waxyaabihii aan u qabsoomay ka mid ah. Mid waa garoonkii Laascaanood, midna waa sanduuqa iyo siduu uga warramay. Labadaa waxaan hal erey baa ku koobi lahaayo. Wuxuu ka guddoomiyaha ka muuqday hadalkiisa, inkastoo wasiiradduna ka hadashay, in xukuumaddu la meereysanaysa 3-daa sano.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno hoggaankan isbedelaya maanta. Cabdicasiis waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu intii hore la qabtay isna wax ku dari doono. Markuu taayarku bedelo, uu socdo, uu isbedelo, dee waa qofba nidaamba nidaama ka dambeeya wuxuu jecel yahay inuu isna uu legacy ka tago.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Gaani iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire.
Waxaa runtii farxad ii ah inay kusoo dhammaato doorashadoodii iyagoo dad dhallinyaro ah si hufan oo degan oo aanay ka muuqanin xafiltan iyo xanafitoonna. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore iyo guddidiisii sidii wanaagsanayd ee ay wasaaradda iyada iyo Runtii dhallinyarada waddankaba ay ula shaqaynayeen. Waxaan Eebbo uga baryayaa in ay u noqoto iyagana mid sidii kasii wacan guddoomiyaha cusub iyo guddidiisa.
Dalladii hore ee Cabdicasiis uu madaxda ka ahaa ee haysay maamulka 8aad ee SONYO, sida ay u soo qabanqaabiyeen iyo sida ay u soo abaabuleen iyo sida uu aada ugu shaqeeyey agaasimaha guud ee dhalinyarada ee cusub oo madashan iyo madashii horeba aada uga shaqeeyey inay suurto galaan, iyo sida ay SONYO guud ahaan isku bedeshay, aada iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Intaas kadibna waa halkaasi xilalkii kula kala wareegay labadii guddoomiye, guddoomiyihii hore uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hadda xilka la wareegay. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.